إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله الحي القيوم الدائم الباقي العلي العظيم، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين المبعوث رحمة للعالمين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إلى آخر الآية. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Mowduucayga saaka waa qiyaam saaca, yowmu alqiyaama wa ahwaaluha, maalinta qiyaame iyo xaaladaheeda iyo adkaanteeda iyo shiddadeeda iyo hawshu siday ku dambayn doonto, waxa dhici doona, wareerka jira, kala cararka dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi waa maalinuu Ilaahay caraysan yahay. Maalin la midana ma dhicin weligeed, haddana ma jirto, welina ma dhicin, hadday dhacdana maalin ka dambaysaa dhici mayso. Waa maalin gaar ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku argoostay, abaalmariyana ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida ku dooratay. Sidaa daraaddeed kitaabka Qur'aanka kariimka ah inta uu ka hadlay yowmu alqiyaama, fadhigan iyo mid ku xiga iyo berri iyo saa dambe iyo bil iyo 2 bilood, wallaahi alcadiim inaan lagu dhammayn karin. Kelmad iyo laba kelmadood iyo muxaadaro iyo dersi kuma dhammaanayo. Maxaa yeelay waaba maalinta kala baxa. Hada yowmu alfasli Jamacnaakum waalawaliin fain kaana lakum kaydun fakiiduun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Suuraddaas oo dhan Ilaahay wuxuu oga hadlayaa yowmu alqiyaama. Waad aragteena, wuxuu kusoo celcelinayaa waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waa maalin adag. Marka waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha ku cabsiiyo intay adduunyada joogaan, inta ayan dambaabin, inta ayan gafin, inta ayan sakaraadin, inta ayan dhiman, inta ayan Ilaahay hor iman buu Ilaahay xasuusiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalin marka khatarteeda leh. Waa maalin uu Ilaahay yidhi: yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar alyawma tujza kullu nafsin. Subxaana rabbiya alcadiim. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi, meeshaa markaa tagtaan ama meeshaa markaanu tagno amaba la tago, meeshu meeshii ma aha, dhulkii dhulkii ma aha, carrigii carrigu ma aha, waddanku kii ma aha, meel la yaqaan ma aha. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi, habow baa la noqonayaa, waa la kala firdhayaa, waa la kala cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Limaada ya Allah? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba yaa weyli, yaa weyli buu leeyahay. Bal iska badaaye Cali iyo Caasho, heblaaye iyo hebel iska daaye, nebiyada waxay odhanayaan nafsii, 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 nafsii. Nebi Ibraahim baa afka furanaya, dembi baan galay. Nebi Muuse cabaadaya, qof baan dilay. Nebi baa halkaa ka cararaya, aniga shaqo kuma lihi hawshan. Ilaahay ma hor istaagi karo. Waa maalin adag weeye. Waa maalintuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tamuuru asamaa'u mawran wa tasiiru aljibaalu sayra. Waa maalintuu Ilaahay ku dhaaranayo samaawaadkan aad arkaysaan toddobada ah oo shidaadka ah oo ad adag oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiir la'aanta taagay oo awooddaa leh oo khalqi aanan tiro lahayn, malaa'ig laa yucaddu walaa yuxsaa oo aanan tiraba lahayn, oo maalintiiba ay Baytulmacmuur ay tawaafto khalaa'iq ciiddaa ka badan oo malaa'iga, oo uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: toddobada samo aad aragtaan meel taaka leh, taako la eg, hal taako, 1 feet in la eg oo space ah ma jiro ilaa malagaa ku sujuudsan. Samada waxaa haysaa maalintaasi waa la bitinaya, waa la buubinaya. Yowma tamuuru samaau mawran tataxaraku samaau taxriikan wa tataribu. Samadii yaa wareereysa, dhibka jira maalinta meelay ciirsatay la'dahay waa samadii. Buurihiina waa la fujinayaa, waana la biibinayaa, waa la bitinayaa, way duulayaan. Wa tasiiru aljibaalu sayran, buurihii oo yaacaya ku hormaraya. Bal aayaadka kale waxay odhanayaan buurihii waxay noqonayaan bacaad qubanaya oo shubmaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa caraysan subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: Ilaahay carada uu maalintaa caraysan yahay weligeed ma dhicin sida uu u caraysan yahay maalintaasi. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalinta uu maxay ahayday aargoosto, sidaan horeba usoo sheegay, oo uu Ibliis iyo xisbigiisa iyo acwaantiisa iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan, Abujahal iyo Abulahab, malcuun iyo mujrim kasta maalintuu Ilaahay rabo inuu shaqo ka qabto weeye, oo uu odhanaya maanta maalinta kala baxa weeye, meeshaad doontaan ku baxsada. Haadaa yowmu lfasli jamacnaakum waalawaliin, waa isu kinkeennay.
Fain kaana lakum kaydun fakiiduun. Haddaad idhagri kartaan maanta idhagra. Alla caraysan soo dhaqaaqay oo rabo inuu aarsado wuxuu lahaa lagala tegay, oo Ilaahay oo odhanaya war xaggeed u dhaqaaqdeen, fa ayna tadhabuun, baa Ilaahay laga dhaqaaqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo leh wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaahay oo leh baa laga dhaqaaqay. Ilaahay oo leh watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun baa dheg jalaq loo siin waaye. Ilaahay oo leh keligay iyo caabuda baa farqaha lagu buuxsaday qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Ilaahay oo leh xishooda oo is astura oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliya baa laga dhaqaaqay, oo naf iyo shaydaan iyo saaxiib iyo dooq iyo balwad baa laga raacay. Ilaahay waa caraysan yahay, cusaada muslimiintana waa u caraysan yahay, gaalada iyo wixii la halmaalana Ilaahay waa u caraysan yahay. Maalintaasi waa maalintee marka? Waa maalinta uu Ilaahay yidhi waa yowmu alqiyaama, waa maalinta la kala baxayo waay. Ilaahayna waa alxayu alqayuum, maalintaasna waa yowmu alqiyaama, waa yowma yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiin, maalinta khalqiga oo dhan ay Ilaahay hortaagan yihiin. Waa maalinta uu baxsanayo keliya ninkuu Ilaahay yidhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Ilaahay hor istaagiisa qofka rabaa inuu maalinta Ilaahay ka badbaado camal saalixa la yimaado. Wa yowmu alqaarica, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waa maalintuu Ilaahay yidhi waa dhakawiso, qadaadkay dadka ku dhufanaysaa waana wareerinaysaa. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadka waxaa u malaynaysaa inay khamraysan yihiin oo daandaansan yihiin oo alkole iyo wax jinni iyo darooga ay soo cabbeen, mana aha. Maxaa yeelay ina cadaab Allahi shadiid. Waa yowmu alqaarica weeye. Waa yowmu alxaaqa, alxaaqatu ma alxaaqatu wamaa adraaka ma alxaaqa. Waa maalintuu Ilaahay yidhi faidaa jaa'at altaammatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaasi maalin sahlan ma aha, waa magacyo badanay, waa magacyo badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo badan ugu yeeray. Waa yowmu saakha, faidaa jaa'at asaakha waa maalintuu Ilaahay yidhi, waa maalintuu Ilaahay yidhi hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Yowmu alghaashiya baa la yidhaahdaa. Way daboolaysaa dadkii oo dhan, miyir ma leh, waa daboolan yihiin, bidix iyo midig meel ay eegayaan male, ilaa naar baa ka horraysa. Naar bay arkayaan, dembigoodii bay arkayaan. Waa maalintuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Qolyana maalintaasi jannaday geynaysaa, kor bay u qaadaysaa, qolyana dhulkay gelinaysaa, way tiimbinaysaa, jahannamay gelinaysaa. Jannaduna dushay ku taal, naartuna dhulka guntiisay ku taal. Nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Waa yowmu lbacthi. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul bala warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waa maalinta isi soo saarka weeye. Waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahaydee khalqiga soo saarayo si uu u xisaabiyo waxay kasbadeenna ama ku abaalmarinayo ama uu ka jarayo. Waa maalintuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waandirhum yowmu alaazifa id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Waa yowmu alaazifa, azifat alaazifa Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Qiyaamadii waa soo dhowaatay, cidaanan Ilaahay ahaynna ma hortaagna oo cid celinaysaa ma jirto. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Waxay moodayaan qiyaamo inay fog tahay oo durugsan tahay, waana galabta ama saa dambe. Ilaahay siduu leeyahay: innahum yarawnahu, yarawna yowma alqiyaama baciidan wa naraahu qariiban. Waana dhowdahay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalintuu Ilaahay yidhi maxay ahaydaya yowmu alxisaab weeye, wa yowmu alwaciid, wa yowmu alxasrati wannadaama. Subxaana rabbiya alcadiim. Alla magacyo badana oo qaabab adaka oo maxay ahaydaya isrogid badana. Maxaa muslin ugu sugan maalintaasi magacyada ay leedahay? Maxaa muslin ugu sugan? Inuu qalbigiisu uu jilco. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka dhinacyadoo dhan uu ka dhigay, si walbuu wax ugu sheegay, si hoosuu ugu sheegay, si saruu wax ugu sheegay, habeen buu wax u sheegay, maalin buu u sheegay. Ilaahay kitaabkiisa labada gebiba wuxuu ka dhigay waciidka maalinta qiyaama. Ilaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi, xadiis saxiixana ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man sarahu an yandura ila qiyaami saaca falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau inshaqat. Man sarahu, qofka uu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa qiyaami saaca, maalinta qiyaama, saacadda qiyaame istaagayso, yah, falyaqra' ha akhriyo. Qofka raba qiyaamo inuu garto maalintaa waxaa jira iyo yowmulqiyaama waxay tahay, qofka doonaya inuu garto oo wax ku qaybsado oo Ilaahay ka cabsado, bal mar ha akhriyo ida shamsu kuwirat, ida samaau infatarat iyo ida samaau nshaqat. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Naasir iddiin Alalbani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic. Waa hagaag. Saddexdaas suuradood maxay kala yihiin? Waa ida shamsu kuwirat, wa ida alnujuumu nkadarat, wa ida aljibaalu suyirat, wa ida alcishaaru cutilat, wa ida alwuxuushu xushirat, wa ida albixaaru sujirat, wa ida alnufuusu zuwijat, wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, wa ida alsuxufu nushirat, wa ida alsamaa'u kushitat, wa ida aljaxiimu sucirat, wa ida aljannatu uslifat, calimat nafsun maa axdarat. Markaasay naf baraarugaysaa. Marka duni sidaa loo galo, dunida oo dhan marka la burburiyo, qoraxdeedii, dayaxeedii, xidiyaheedii, buuraheedii, maxay ahaydaye, biyaheedii, badaheedii, wax oo dhan marka la wada burburiyo oo la qaso oo tii aad taqinay eeyan ahayn, yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat, wax oo dhan la isdhexyaaciyo, bay calimat nafsun, nafi garanaysaa, maa axdarat, waxay meesha la timi, waxay Ilaahay la soo hor istaagtay. Markaasay garanaysaa markay howliga intaa la eg ay dhacaan. Ida asamaau infatarat, wa ida alkawaakibu intaharat, wa ida albixaaru fujirat, wa ida alqubuuru buchirat, eesh calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Marka ay hawshaa dhacdo, ya, oo samadii la dildilaaciyo, ya, oo waddooyin laga dhex bixiyo, wafutixat, maxay ahayd, assamaau fa kaanat abwaaba, irido ay noqoto samadii aad arkaysay, maantana meel ay wax ka soo dhibcayaan ma laha, kuma arkaysid dilaac yar. Fii suurati lmulki tabaarak wuxuu leeyahay: bal eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Laakiin maalintaasi waa la wada dilaacinaya, waa la wada jeexjeexaya, abwaab bay noqonaysaa. Maalintaas samada midabkeeda xataa waa la bedelayaa. Faida inshaqat isamaau fa kaanat wardatan kaddihaan, fiyoore guduudan, ubax cas bay u ekaanaysaa, ubax guduudan bay u ekaanaysaa samadii, waa la dhalaalinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa maalintaa caraysan subxaanahu wa tacaala.
Waa maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii harayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Naf kastoo nool maalinta naftaa laga qaadaya. Wa yowma yunfakhu fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa maalinta uu Ilaahay maxay ahayde dhulka nuurkeeda uu kicinayo. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumara ilaa sii wad wasiiqa aladiina taqow ila rabbahum ila aljannati zumara. Labadii kooxoodaa la kala kaxaynaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa maalintuu Ilaahay jannadana dadkeeda geynayo, cadaabkana uu dadkeeda geynayo. Waa maalinta uu Ilaahay jahannamo iyo naaraha Ilaahay oo toddobada ah, oo saciira iyo lada iyo xutama iyo haawiya iyo zamhariira, ay odhan doonaan: Ilaah waa buuxsannay, Ilaahayow waanu buuxsannay. Oo uu Ilaahay intuu dhaqaaqo adinka saaraya, lugtu saaraya, wuu cabbaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida jawaanka loo cabbeeyo, loo buuxiyo, ayuu intuu tago jahannamo lugta saaraya oo uu dhabarka iska gelinaya. Iga durug ma jirto, ciriiri baan ku jiraa ma jirto, cabaad ma jirto. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun laqad ji'naakum bilxaqi wa akharukum lilxaqi kaarihuun. Maaligow, Ilaahay noola hadal, hana laga fududeeyo cadaabka. Laydinkama fududaynaayo, maxaa yeelay Alle jaliila oo sharaf leh baad cayseen adduunka intaad joogteen, oo waxaad tidhaahdeen: ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay baa cayseen oo waxaad tidhaahdeen: ittakhada Allahu walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum caddaa. Hal hal buu Ilaahay usoo aruurinaya, waa soo koobaya, hal hal buu Ilaahay ooga aarsanaya subxaanahu wa tacaala. Tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dadka ku dhex jirto xijaabka iyo kitaabka wadatay, markay dadka ka dhex baxdana Ilaahay xuduuddiisa jeexaysay, Ilaahay halkaasu ku fadeexaynaya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wawufiyat kullu nafsin maa camilat. Maalintaasi naf walbaa waxay kasbatay buu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, maalintaasi waa maalinta uu odhanayo: ayna almuluuk? Ana almeliku, anigaa boqora. Ayna almuluuku, muluuku lardi? Aaway boqoradii dunida joogay? Aaway tujaartii qooqday? Aaway kuwii midabkoodu uu duufsaday? Way cas tahay, way dheer tahay, way quruxsan tahay, halkanay ka quruxsan tahay, halkaasay shacshac ka tahay, dibadda soo dhigtay, dhaqaaqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hor jooga. Ilaahay wuxuu odhanayaa: ana almelik, anaa iskale. Liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa talin kara? Maanta yaa kelimad iskale? Haddaan idin idhi ka warrama, wallaahi alcadiim, nebiyadii ugu sarreeyey baa odhanaya kelimad ma odhan karno, nafsii nafsii. Ya ululcasmi min alrusul baa waxay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise baa waxay odhanayaan: Ilaahayowna badbaadi. Cali iyo Caasho maalintaa xaggee gelayaan? Ya kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey oo cusaada ahaa, ama muslimiin ha noqdaan ama mu'miniin ha noqdaan, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee wuxuu ka rabay aanan la imanin, oo diinta Ilaahay daacad u noqon waayey, oo Ilaahay u hiilin waayey. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi: ii hiiliya oo xisbigayga ku biira. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Yaa Ilaahay iigu hiilinaya? Nebi Maxamedna sidoo kale uu yidhi: kunuu ansaar Allah. Kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii baa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, qoomkaygii qur'aankii waa ka dhaqaaqeen, qurnii qashaabiir bay qabteen. Ilaahayow, hawsha waxaad ka qaban lahayd ka qabo, maxaa yeelay mara nooguma jiraan oo meel nooma maxay ahayd ayay fadhiyaan dadkii naga dhaqaaqay. Ilaahayow, waa maalinta marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu caraysan yahay uu shaqo ka qabanayo. Waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi in kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Waa maalinta uu nabigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: yaa ayuha annaasu inakum tuxsharuuna ila Allah xufaatan curaatan gurla. Dadow, Ilaahay baa la idin hor keenayaa idinkoo cagacad oo aanan maryo xidhayn oo qaawan oo ay buuryadii idinku taal. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, siday hooyada kuu dhashay mudug maalabeyga oo nuuda ah oo qaawan baa lagu soo hor istaajinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi alcadiim, xataa surwaal oo jeebab leh iyo shaati jeebab leh wax ku wadata iyo ma laha, xataa nigis lama wato, waa la qaawan yahay. Siday hooyadaa ku dhashay baad Ilaahay usoo hor istaagaysaa, nud caddaysin. Maxaa yeelay maraan raadsanayaa iyo caleen baan isi saarayaa iyo xishood iyo ma jirto. Maxaa yeelay ina cadaab Allahi shadiid. Naf walba waxay rabtaa maanta meeshan ciddii ka dhaqaajin lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa caraysan, waataan idiin sheegay, oo wax walba burburiyey, samadii burburiyey, dhulkii rogay, buurihii ciidda ka dhigay, baddii karkariyey, wuxuu reebay ma laha. Jahannamaa imaanaysa. Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikra. Ilaahay jahannamuu la imanayaa. Waatan xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waaalih wasalama: yu'taa bijahannama walahaa 70,000 zimaamin. Jahannamaa lala imanayaayoo la jiidayo oo 70,000 oo xarig lagu celcelinayo. Waa 70,000 oo xarig. Halka xarig yaa haya? Yaa labada idinku burbuuran ma hayaan oo 70, 80 kiilo maya. Halka xarig ee jahannamo waxaa celinaya 70,000 oo malag. Walikulli zimaamin 70,000 malakin, bal yajuruunahaa, haddana way soo dhaafaysaa, way jiidaysaa. Halkii xarig waa 70,000 oo xarig, halkii xarigna 70,000 oo malag. Hadda malaguna garta awooddiisa, ma taqaanaan malaga intuu la eg yahay? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Malakul Jibriil waxaan arkay laba jeer iyo saddex jeer wax la mid ah qaabkuu Ilaahay u abuuray. Garabkiisa midig oo keliya mashriq buu iga qariyey, garabka midigna maqrib buu iga qariyey. Dunidoo dhan buu qarinayaa labadiisa garbood. Ka warrama 70,000 oo malag halkii xarig bay hayaan. 70,000 oo xarig oo xarigiiba uu hayo 70,000 oo malag, meeqa bilyan weeye bay ka soo baxsanaysaa? Way soo socotaa. Waatan waxay leedahay: wukiltu likulli jabbaarin caniid. Waxaa la ii xil saartay oy doondoonaysaa heblaayo iyo hebel. Wallahi alcadiim walladii laa ilaaha illaa huwa. Maxaa yeelay nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wallaahi alcadiim, waxay leedahay jahannamo, way hadlaysaa, waxay leedahay hebel iyo heblaayaan raadinayaa oo Ilaahay carageliyey. Maanta Ilaahay baa caraysan, annagaa caraysan, jahannamaa caraysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab. Subxaana rabbiya alcadiim. Aayaadkaas khatarteeday leeyihiin. Waa aayaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku goodiyey, daalimiintuna ugu goodiyey, kufaaran kaanuu am cusaatan, muslimiina kaanuu am munaafiqiin, mujrimiin, mulxidiin, cidday rabaan ha noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kala saarin. Aldaalimuun buu yidhi. Walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay yayan malaynin, camaa yacmalu aalim, walaa taxsabanna Allaha gaafilan, inuu Ilaahay hilmaamsan yahay ama uu hilmaami doono ooyan xisaabi ugu jirin, camaa yacmalu aalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan. Maxaa yeelay maalin buu la sugayaa, maalin ayuu la sugayaa, yowma ya'tiihim alcadaab, maalintuu cadaabku usoo dhigan doono. Waa maalinta uu Ilaahay yidhi: wa jumica ashamsu waalqamar fii suurati alqiyaama. Subxaana rabbiya alcadiim. Waa cajaa'ib, wax lagu qaato wax ugu weyn weeye. Qoraxdii iyo dayixii aanan is arki jirin oo midina maalintii ay socotay, midna habeenkii uu socday, wa kullun fii falakin yasbaxuun, midba uu falagiisa gaarka ah ku socday. Maalintaa qoraxdii dayixii baa laysu keenaya. Wa jumica ashamsu waalqamar. Aayaadka marka dambe Ilaahay wuxuu leeyahay: yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Markay waxaa dhaceen oo dayax iyo qoraxdii wax walba la isu keenay oo samadii iyo kulli la duuduubay uu Ilaahay gacanta midig ku qabtay, waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, ya yaquulu linsaanu yowmaidin, maalintaasi insaankii wuxuu odhanayaa: ayna almafar, xaggeen ku baxsadaa, xaggeen Ilaahay ooga baxsadaa? Waa maalinta qof walbaa xataa nebiyadii ay leeyihiin inteen galna. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Maalintaasi xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: ina ashamsa waalqamara thawraani caqiiraani fi nnaari. Waana xadiis saxiixa, Atayaalisi baa soo saaray iyo Abu Yacla, Sheekh Naasiruddiin Alalbanina wuu saxiixiyey, Saxiixu Ljaamic buu ku saxiixiyey. Ina ashamsa waalqamara, dayaxa iyo cadceedu, qoraxda iyo bishu, maalintaasi thawraani, laba dibi oo kale weeye, laba dibi oo caqiiraani la boqnagooyey oo adimaha laga jaray, fi nnaari, naartaana la dhex dhigaya. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Limaada yaa tura yaa imaa Allah? Dumarkow, hadda maalintaasi waa maalintaas ee la socda, waa maalinta Ilaahay dayaxi iyo qoraxdii aad arkayseen oo nuurayey oo iftiimayey oo Ilaahay ugu talagalay, maxay ahayday, anfacaya nafciga bani aadamka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dartood dunida loo abuuray. Dayaxii iyo qoraxdii inta la qabto ayaa jahannamo la geynaya. Hadda la soco, ayaga lama cadaabayo, Ilaahayna kuma ayan caasinin. Ya waxaa laga yaabaa mulxidiinta inay yidhaahdaan meeshaas Ilaahay ay wax ka geliyaan. Ilaahay ayaa sheegaysaan, soo ma aha midkaad tidhaahdeen qoraxda iyo dayaxa taa oo la cadaabaya? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxa Cadaabis uu cadaabaya naarta uguma tuurayo, laakiin wuxuu ugu tuurayaa xanuujin uu xanuujinayo kuwii qoraxda iyo dayaxa caabudi jiray. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaa caabudi jirteenba jahannamaad wada gelaysaa. Dayaxa iyo qoraxda kuwii caabudayey iyo dayaxii qoraxdiiba halkaasa la isugu geeyey. Maxaa yeelay kuwana la xanuujinaya, kuway moodayeen inay wax tarayaan ilaahyo yihiin baa jahannamo loogu geeyey. Hadda qoraxda iyo dayaxana lama cadaabayo. Waxay ka dhigan tahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waxay ka dhigan tahay waquuduha annaasu waalxijaara. Naarta maxaa lagu shidaa? Dad iyo dhagxaan. Dhagxaanta ma la cadaabaya? Ya may, dhagxaanta ma la cadaabaya. Waa ciidan Ilaahay, waa ciidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal naarta malaa'igaa joogta, malaa'ig Ilaahay ayaa joogta. Calayha 19, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun. Malaa'igaa joogta naartii, dhagxaan baa ku joogta, labadaba lama cadaabayo, laakiin shaqou Ilaahay u diray bay hayaan. Ilaahay maamulkiisa lama garana, awoodda Ilaahay. Asagoo dab ah buu haddana dabkii biyo ka dhigaya. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ibraahim ayna huwa? Fi nnaar, dab baa la dhex geliyey, haddana Ibraahim waa jannaysan yahay. Wa qisatu Dajaal. Dajaal baa imaanaya maalinta qiyaamaha, wuxuu la imaanaya waxaad naar moodo, haddana waa janno Ilaahay yidhi. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi waa janno. Waxa uu naar ka dhigo isku tuura, waxa uu janno ka dhigana waa cadaab, oo waa maamulka Ilaahay. Ilaahay baa dad maxay ahayde ku marin habaabinaya. Horay adduunyada markay joogeen laga keri waaye dariiqa toosan inay raacaan. Wa anna hada siraatii mustaqiiman baa laga keri waaye. Waa hagaag. Maalintaasi walaalayaal waa maalin ma 12 saacadoodba mise waa gobolka iyo gelin hore iyo gelin dambe? Maalintaasi qadarkeedu intuu la eg yahay, maalinta wareerka intaa la egi uu jiro, ya waa 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay maalintaasi u dhigantaa. 50,000 oo sano ayuu wareerkaasi dad haysanayaa. 50,000 oo sano ayuu wareerkaas iyo dhibkaas iyo maxay ahayde canaantaas iyo howlkaas iyo maxay ahaydayay dhibaatada intaa la eg 50,000 oo sanay la eg tahay. Ninkii Ilaahay ku caasiyey ka waran markaa? Ninkii gabadhii tukan weysay ka waran? Gabadhii xijaabi weysaa ka waran? Tii xanka badnayd ka waran? Tii xinka badnayd ka waran? Tii xishoodka la'ayd ka waran? Tii xatooyada ku dartay ka waran? Tii xuska iyo muska maraysay ka waran? Tii Ilaahay xarafkiisa aanan soo roganin ka waran? 50,000 sana ayay waalidaasu jiraysaa oo wareerkaasi uu jiraya oo cadaabkaasi uu taagan yahay oo uu Ilaahay caraysan yahay oo la hor taagan yahay weliba. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh waaalih wasalam: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qaala, maalintaasi wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, miqdaaru yowma yaquum, wuxuu yidhi maya, yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin limiiqaati yowmin macluum qiyaaman 40 sanatan, qiyaaman 40 sanatan shaakhisatan absaaruhum yantadiruuna fasla alqada'i wayanzilu Allahu fi dulalin min alghamaami. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Naasir Uddiin Alalbani uu ku saxiixiyey Saxiixu Taqriib ayuu ku saxiixiyey. Macnihiisu wuxuu yahay yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay khalqigii oo dhan buu jamcinayaa, limiiqaati yowmin macluum, maalin la ballamay oo yowma alqiyaama, qiyaaman 40 sana, waxay taagnaanayaan 40,000 oo sano, 40,000 sana bay Ilaahay hor taagnaanayaan dadku. Shaakhisatan absaaruhum, araggoodu waa taagan yahay, libdhi maayo. Waxay sugayaan ama naar gal ama janno aad bay sugayaan, indhuhu ma libdhayaan. Shaakhisatan absaaruhum yantadiruuna Fasla alqadaa'i, xukun bay u taagan yihiin. Markaasuu Ilaahay soo degaya, wayanzilu Allah fii dulalin min alghamaami. Aayaddii Qur'aanka, hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika waqudiya alamru wey. Tamaam. Maalintaasi laakiin mu'miniintu ma waxay u tahay 50,000 oo sano mise 40,000 oo sano camal bay taagan yihiin bay la tahay? Cusaada iyo mujrimiinta iyo gaalada iyo kuwa Ilaahay carageliyey buu cadaabku sidaa ku yahay. Ama almu'miniina almuttaqiin, ama almuslimaat waalmu'minaat waalqaanitaat waaltaa'ibaat waalcaabidaat waalsaalixaat, ma aha hawshu sidaasi. Wallaahi alcadiim, waxba ma dareemayaan kuwa Ilaahay ka baqay oo Ilaahay ku xiraaday oo Ilaahay raaligeliyay adduunyada intay joogeen, oo gelinka hore iyo gelinka dambe, maalintii iyo habeenkii, hadday dad la joogaan iyo hadday gurigooda joogaan, hadday meel marayaan iyo hadday muska tusayaan, intuba ay ahayd ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto, oo mu'minkii ahaa oo taqigii ahaa. Hee, xadiiskan dhegayso. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alayh waaalih wasalam: yowmu alqiyaamati cala almu'miniina maa bayna alduhri waalcasri. Maalinta qiyaame mu'miniinta waxay u tahay duhur iyo casar inta u dhexayso oo kale, duhur iyo casar inta u dhexayso oo kale ayay u tahay. Waa xadiis saxiixa, Alimaamu Alxaakim fii mustadrakihi buu ku soo saaray, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic Asagiir. Yowmu alqiyaamati cala almu'miniina maa bayna alcasri waalduhri. Riwaayad kale oo saxiixa ayaaba ka daran, uu odhanayo Nabigu sala Allah alay slam, xadiis Abu Hurayra: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, hee, waxay tahay miqdaaru nisfi yowmin min 50,000 sana. Waa hagaag. Wuxuu ka dhigan yahay maalintaasi miqdaaru nisfi yowmin, maalin gelinkeed oo kale ayuu maalintaa ka dhigan yahay oo uu mu'miniinta oga dhigan yahay. Fayahuunu dalika cala almu'miniin, mu'miniinta maalintaasi waa u fududahay. Fayahuunu dalika cala almu'miniina, hee, katadli shamsu ilaa an taqruba, qoraxdu marka ay casar dhaafto ilaa ay ka dhacayso qoraxdu, intaasoo kale ka dhigan tahay. Katadalli shams ilaa an taqruba shamsu. Waa xadiis saxiixa. Mu'miniintii 50,000 oo sano un oogama dhigna, maxaa yeelay intay dunida joogeen ayay isdiyaariyeen, intay dunida joogeen ayay imtixaankan usoo diyaar garoobeen, intay dunida joogeen ayay tallaabadooda tiriyeen, intay dunida joogeen bay Ilaahay raaligeliyeen subxaanahu wa tacaala. Maalintaas marka Ilaahay waa raaligelinayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi waa maalinta uu Ilaahay xisaabinayo. Falaa takfaa sagiira walaa kabiira. Waa maalinta qof walba Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siinayo. Waa maalintuu Ilaahay yidhi: waman kaana fii hadihi acmaa, adduunyada qofka ku indhabeela, fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Maalintaasi, walaalayaal, maalin sahlan ma aha. Sheekhii wadaadkii kalena waa yimi, waqtiguna waa tegey. Waa maalinta uu Ilaahay marka dadka xasuusiyey oo yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Maalintaa ay qofi qofi wax tari karto ma laha. Waa maalinta walaa taziru waasiratun wisra ukhra wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Wallahi alcadiim, hooyadaa waxba kaama qaadayso oo dembiga aad leedahay goojo kaama dhimi karto goojo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun, naag maxay ahayd naarta usii socotaa oo timbanaysa, alla hooy hooy, waxba ma tarayso. Wain tadcu, hadday u dhawaaqato, muthqalatun, mid la cusleeyey oo dembi la ciiraysa, alla yaa iga qaada, yaa iga dhima, tolkay aaway, qaraabadaydii aaway, asxaabtii aaway, gabdhihii aan wax isla xaman jiray, gabdhihii aan xijaabka isla dhignay, gabdhihii iskuulka marka naloo diro aan duqsiyadii ka bixi jirnay, gabdhihii aanu maxay ahaydayay wax wa isla samayn jirnay, Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay-un, goojo lagama qaadayo, walow kaana daa qurba, qaraababa ha noqoto, hooyada ha noqoto, eedada ha noqoto. Soomaalidu been bay isu sheegtaa, waxay tidhaahdaa eedo aakhira maroorto, eedo aakhira maroorto. Been waaye. Eedaa sheegtay, wallahi alcadiim, hooyaa rooraysa, hooyaa fakanaysa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Tii nuujinaysay waa tuuraysaa, tii dhabarka ku xidhna way tuuraysaa. Naf walba waxay leedahay nafsii nafsii. Nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.